Oo dad ku laayay, reerihii dadka laga dilay xataa intaas inay dhahaan waa laga waayay. Odaygii nabadoonkiisa ahay, odaygii nabadoonka u ahay, odaygii Cismaan Cali nabadoonka u ahay, odaygii nabadoonka u ahaa, intee lagu xiray ninka aad soo qoraysiin? Idinka hadde waxa waaye ninkaas horta aad soo qoraysiin waa la xiray aa leedihiin, aniga ma ogii. Walaalayaalow, horta dadka soo qoraayo waxaan u maleeya Abgaal inay u badan yihiin. War ninkaa Villa Soomaaliya nin Abgaalaa fadhiya, gobolkii Banaadir Abgaalaa fadhiya, dekedii Abgaalaa fadhiya, eraboorkii Abgaalaa fadhiya, madaxweynihii dhallinyarada waa Abgaal. Ninkaasi waa cuqdadaysan yahay, waa cuqdadaysan yahay leedahay. Ma waxaan la cuqdadoobinba anuguba Habargidir hadday saas yeeli leedo cuqdadoobi lahay, cuqdad baanba la dhiman lahayba haddii Habargidir meel kasta fadhiisan lahayd oo eraboor fadhiisan lahayd oo dekad fadhiisan lahayd oo Villa Soomaaliya fadhiisan lahayd, waa cuqdadna cuqdadaa igu dhici lahayd. Ha fiiri hadda ninkaasi anugu hadda waxaan ula goosgoosahaynin unu u dhehaynin waa ciilan tahay iyo wariha cuqdadaysan u dhehaynin. Marka analyse gareeyey waxa hadduu cuqdadooba xataa sax uu cuqdadaysan yahay, waxa laydila cunana ma ogolidi. Asagana dhibaatada haysata dabeecad male, baaranooyo qabaa, baaranooyo qabaa, cudurka istaahil ay qabto kaloo qabaa. Asagu hadal haddaad tiraa ma sugi karo, waa soo booda, waa soo dhahay, kusoo gelayaa. War bal sug, war ha lagu dhahay. Hadda haddaa kugu dhooqaysto, inaad ku dhooqaysato kaama ogolahay. War xunjo negativeka ma ogolo, bipolar iyo baranooyo iyo waxbaa iskugu darsooma, wax xataa inaad tirahdid ma ogolo. Ninka sidiisa kale nin xun maaha, laakiin cudurka istaahil ay qabtoo qabaa. Xaqiiqada idiin sheegaya, anu runtaan aqaanaa mugta, wax muu adkaysan karo. U fiirsada hadalka, u fiirsada hal kelmad haddaad tiraahdo wuu jaraynaa, saasuu u jaraynaa. Fahmaysa adi? Cuqdada inay ku dhacdana waa run, waa sax, waanaba ku dhacayba, sababtoo ah markii la yidhi Bilaal Bulshaawi hoos tag, oo markii safar la aadaa Bilaal Bulshaawi organizer ka ah, oo Xasan Sheekh filadii fadhiya, oo gobolka Banaadir Mungaaba fadhiya, oo dekadii waxa fadhiya haddii Alla ku idmiye nin Abgaala oo ambasatora, oo layidhi eraboorka nin Abgaalaha fadhiya, guddoomiyihii gobolka Banaadir dhalinyarada, guddoomiyaha gobolka Banaadir Abgaal yahay, guddoomiyihii dhalinyarada Soomaaliyeed oo Abgaal yahay. War dadka maysan cuqdadoobeyn? Dadku ma cuqdadoobayaan miyaa? Waa cuqdadoobayaan dadku dabcan, waa cuqdad waa gelay dadka, ay u geli weyse dadkan. Marka walaalayaalow, dadaad ciisheen ood dhibaatayseen ood maskixiyan u gumaysateen ood madaxtinimadii ka xoogteen oo wax in leedi la qabs meel kasta idinkaa jooga, haddana waxba leedu kuma dheef, xataa shaxaad dhiibi maysiin. War dadka shaxaad siiya, war dadka wax u qabta. Qofkii marka wax idinka sheega cuqdad baa haysa aad leedihiin, maxay cuqdad u hayn weyda? Ma qofaad guddoomiyihii dhalinyarada gobolka Banaadir ka qaadatay oo guddoomiyihii haweenka gobolka Banaadir qaadatay? Fiiri, guddoomiyihii gobolka Banaadir yaa wey? Waa nin Abgaala, waa Mungaab. Guddoomiyihii dhalinyarada gobolka Banaadir waa Cumar Faaruuq, waa nin Abgaala. Ee guddoomiyihii dhalinyarada Soomaaliyeed waa ninkaa la yidhaahdo ee magaciisa iisoo qora, Makaraan weye, waa nin Abgaala. Madaxweynihii dhalinyarada Soomaaliyeed waa nin Abgaala, waa Bilaal Bulshaawi. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed waa nin waxa weeye Abgaala oo Xasan Sheikha. Haye, dekadii yaa fadhiya? Waxaa fadhiya Cali Amerikaa fadhiya, waa nin Abgaala. Taliyii xoogga yaa fadhiya? Waa nin Abgaala. Haye, maxkamaddii qalabka sida yaa fadhiya? Waxaa fadhiya nin Abgaala, Shuutaa fadhiya. Maxkamaddii gobolka Banaadir yaa fadhiya? Saalaxaa fadhiya, waa nin Abgaala. Haye, taliyihii NISA gobolka Banaadir waa Karkar. Fiiri, war ummaddii maxaad u reebtay? Markaasaa la waa la nacab, xaa lagu nici waay? Wixii lagugu nicayaba qaadatay, xaa lagu nici waay? Ma qofaa ku jeclaahaya? War yaa Ilaahay yaqaana. Markaasaa hadhow lee hebel waa cuqdadaysay. Yaa cuqdada adaa gelshay, ninki adaa geliyey. Ha, marka dadkan dad aad ciisheen weeye walaalayaal. Abgaalow, Ilaahay ka baqa.
Ummadda Ilaahay uga cabsada. Waxaasoo xilaa haysiin, waxaasoo saldanadaad haysiin, ummadda at least shaafta ka siiya, shixaad baxsha, qulux qulux dhiiba. War qulux reerka Abgaal haddaa u jabto bes waa Ilaahay baa ku dhaartay. Waa kaasa meel walba ayagaa fadhiya maanta. Bristolay fadhiyaan, Banaadiray fadhiyaan, wax kastay fadhiyaan, meelaysan adduunka joogin male. Ilaahayba ha barakeeyo. Ah, reerka waa ka dhashay, Allah ha barakeeyo. Laakiin ummadda hadhow ha dhihina cuqdad bay noo qaban. Dadka idinka cuqdadeeyey. Soomaalida kalena laguma karo. War waxaan heybad waa loo dhashaa. Sadaqa kuma yimaadaan, sooryo fiican kuma yimaadaan, heybad waay. Fahma, Abgaalku inuu idinka heybad sarreeyo aamina. Ha, Soomaalida kale waxaan u sheegayaa, laki baa waxaan waa nasiib, waa heybad. Heybad eebbahayga ku siiya habeen layskama qaado. Marka intaa aamina, idinkuna Abgaalow dadka gumaysiga ka daaya. Dadka waxa weeye gumaysiga ka daaya, ilmaada reyaalo almeena u naxariista. Ah, maadaama Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Istakiin ay yihiin mucaarad ay yihiin dowladda Soomaaliya, garyaqaano waa mucaarad dowladda TikTok, mucaarad waay. Madaxweyne Bilaal Bulshaawi iyo dhanka waxa weye mucaaradka ee uu hogaaminayo ninkaa garyaqaan uu hogaaminayo ayaa ishaya. Macnihii wuxuu rabaa inuu kursiga ka rigto, fahma. Marka in la xiray in kale waa lasoo hubin doonaahe. Waxaan rabaa marka ilmaada reyaal intaasaan leeyahay. Ninkii repost ii dhah baalka, repost ii dhah horta, sug aan repost dhigarees dheh. Anaaba hees dheh, laba taleefan isug, laba akoon waaweynna waa qabaa mugta. Sidaan u duubaya damo dadkana saasaan u dilaa. Wadho. Ha, bal repost dhaho. Ah. Membershipkana ii taabta, ii repost garee. Marka waxaa laga xun yahay oo ummaddu idila caynayso waxa weeyaan nacayb ku salaysan siyaasad iyo mid fir ku salaysan. Waa nacayb siyaasad ku salaysanoo wixii oo dhan idinkaa qaatay. Abgaalku hadda ayagaan faani karinoo Ilaahayba maaragtay faanka ka aamusiye maahane. Ilaahay wax xil waa u dhiibay, Ilaahay saldanad waa sii, Ilaahayna waa u gargaare. Meel istraatiijiya iyo dhul istraatiijina Ilaahay waa sii. Hadday malaay u rabaan baddiyay haystaan, hadday beer rabaan waxay haystaan Jowhir iyo Balcad iyo dhulkaasay haystaan, hadday deex rabaan waxay haystaan dhulkan ilaa Ceeldheer ay haystaan. Deked hadday rabaan 10 dekeday furan karaan. Marka Ilaahay horta waa idi jecel yahay. Qof kastoo Abgaalana waxaa loo baahan yahay Ilaahay inuu mahad celiyo, Ilaahay inuu mahad celiyo. Marka Ilaahay baa mahad leh. Inta naga xunna walaalayaal, Ilaahay baa na siiyey oo noo gartay, noo qaata, hanagu nicin. Ilaahay wuxuu noo dhelshay. Soomaaliyey, calafka Ilaahayna siiye hanagu nicina, caasimadda Ilaahay nagu beera hanagu nicina, hanoogu cuqdadoobinaha ummadda Soomaaliyeed oo mar walba hormuud u nahay. Yaana lakugu cuqdadoobi. Saldanadda Ilaahay baa baxsha, qofkuu siiyaana helaya. Marka Soomaalida waxaan ka codsanayaa inaysan noogu cuqdadoobin heybadda Ilaahayna siiyey iyo reereynta iyo wax walboon iska helayno iyo caasimadii oo Ilaahay waxwey nagu makaniyey. Waxaasoo dhan ha noogu cuqdadoobinaha. Intaas ayaan uga soo gudbayaa Soomaalida. Waxaan leeyahay ninkii Deeq Jesuub ahaa 15,000 ayaa looga baahan yahay. 15,000 aa looga baahan yahay oo rahan ah. $114,000 oo diyaa baa lagu xukumay. 15,000 hadda hadduu helo xabsiga uu ka baxayaa. Lacagta 80,000 oo helan oo ka dhimane hal sano gudahood ayaa looga sugayaa. One year ayuu haystaa, 12 bilood ayuu haysan karaa. Marka waxaan leeyahay Ninkaas ha loo kaco. Hal ninaa ka bixi kara 15-kaas kun, laakiin.